Keliya aniga imika abtiyaashay waa nimankan hawdka ee Axmed Garaad la yidhaahdo.
Yaa Axmed Galad waa iska nimankan waa reer miyi moogta.
Waxay isku dilaan ma u gafi maayo gobonimo iyo sharaf, waa dad ku caanbaxay oo wanaag badan, laakiin waxay isku dilaan
Laakiin dee reer miyi.
Hadlin aamusanaa kaa laandheeraysana. Waxaan sheekadaa yar baan idinku soo gabagabeynayaa. Maalin maalmaha kamid a magaala Dhulbahanta leeyahay annagoo dhex joogna, waxaa dhacday nin la yidhi, nin baa yidhi, "War qori baan iibsanaya." Markaasuu, "War qoriga maxaad ku falaysaa?" Markaasuu yidhi, "War qoriga waxaa loo iibsanaya nimankii reer hebele ma haysa." Suri, "Wejiga Ilaahay waa fadhiyaa." Suri, "War ka wareeg, wallaahi bilaahi inaanu ka caynin." Hadda kaftanigama waa reality, wax xaqiiqa wey. Ninka caynkaa leh waa nin
Waa lagu gooni baadha.
Waa nin reer Hagara wey ninka caynkaa loo Faarax Hagara oo reer Maxamed Cigaal la yidhaahdo. Ninkan ma garanaysaa, ninkan wax uu leeyahay waan dilayaana waa maaha nin miskiinoo maaha, waa nin Axmed Garaada oo reer Caligeriya weeye. Wuxuu ku leeyahay nimankii reer Gorod Caligeri baa loo hayaa xabadda aan u iibsanayaa ma haysaa. Wuxuu yidhi ka halkaa fadhiyaaba wayagiyo intuu ka rogay buu shan ku dhufta. Markaasuu yidhi, "War nasi shaaha, shaaha nasi wariya, shaaha nasi wariya, noogu dhaqsa wariya." Markaasaa shaahiina loo dhiibo suu ku dul cabi oo weliba koobka ku dhamaysta. Dadkii oo shoogsan oo xaalad aan fariida iyo kala kac ku jira baa midba meel ka booday maqaaxidii. Marka waxaan uga socdaa hadalkaa usoo qaatay, waa dad runtii gobonimo badan, laakiin aad arkayso cadifadoodu inay 100% 100% tahay oo isku dilaan, bal waran bay isku dilaan.
Diin baynu mee u yar baahanahay xagga diinta ee ku soco.
Marka hadalkii waxaan kaga baxayaa, nimankan haddii Alla ka dhigaayo xaaladan iminka Laascaanood jaanis fara badan baa ka soo baxaya, laakiin jaaniska xukuumaddeenu dee inay war ka hayso kolley iyo inaanay war ka hayn Allahu aclam.
Xukuumaddeenu mid ka faa'iidaysanaysa uma eka jaaniska. I don't think so. Iyada laftigeedaa jileeca.
Aan waa kugu raacsanahay oo de waa xukuumad casarka seexataa, casarkay seexataadoo koox ilmo caraale leeyahaa kusoo caraaba markaa casarkay seexataa.
Ma caraabo.
Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig.
Injineer Tallaabow.
Meel fiican ba bal iskaga fogaada. Horta aad baan i salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhaweyd wallaahi.
Ku salaamaya.
Iga qosli.
Horta waxaynu ka wada hadlaynaa oo aynu ka doodaynaa waxa weeye wixii ka dhacay caawa magaalada Laascaanood.
Maxaad arrintaa ka warhaysaa? Ilaa iyo hadda ninkii Firdhiya ma la hayaa talo?
Anu xogagaal badan baan hayaa.
Haye. Dee berigii horena waa idinkii isku ya berigii horena waa idinkii isku ya. Haye.
Horta staafkii staafyadiisa weliba kii moogtay
War hoy, huwantii berigii dhaweyday soo qabsada dee, huwantii gudaha.
Dhegeyso Ayaa dhamaysta hadalkayda.
Dee soo Ii kaadi eeda wanu yeedhi huwantii gudahay dee ila warka waa haysaane soo qabsada. Ah, idinka laftigiinu ila waa wada hadashaane.
Ma huwantii Somalilandka noqotay iminka eedo?
Soco. Horta imbradoorku huwantii gudaha ma ka mid aha? Soo qabso habar.
Wariyo Embaradorka ma soo qabatid eedo? Ninka aqoonyahanka waa aqoonyahan wallahi, ninkaasi waa aqoonyahan Somaliland dare.
Waa Fariid, waa Fariide. Ee ku soco, ku soco ee generaalko. Wallaahi bilay way iga qosliyin. Huwantii gudaha caawa loo baahan yahay. Ku soco generaalka u habar irde eedo. Maxaa ku helay? Waar yarkii foon baa ku soo dhacay. War huwantii gudaha caawa loo baahan yahay. Ma raawaaxi.
Ma lay maqlayn?
Ma laguma maqlayn.
Hadda ma lay maqlayaa?
Ah, waa ninkii dhable wax igu sheergareeya huwantii gudaha. Waa ninkii dhable wax ku sheergareeya, dhable wax baa huwanta gudaha ka mid eh.
Horta ma lay maqlaya aniga micnaha?
Haddan ku maqlaa habar, soo dhawow, soo dhaweyd.
Horta waxa dhacay shil foolxun baa caawa ka dhacay Laascaanood. Ninkii fadhiya caawa weerar baa lagu qaaday qorshaysan. Gurigiisaa loogu daatay. Horta staafkiisa waa dhintaa, Allah u naxariisto. Staaf ka mid ah staafyadiisa, weliba nin moogta muxuu ahaa reer Warsama ah oo reer Faarax Dayra wey.
Yo, arrintaasi ma run baa? Adigu intaad ka warhayso runta noo sheeg wallaahi.
De horta anigu dee nin xaqiiqa baan ka hadlayaa oo wax xaqiiqa baan ka hadlaya kolley.
Ciyaar
Dee nin weyn baa ahayo, wax beena de ma sheegi karo. Dee Soomaalina waa iska war haysaa. Marka horta ninka caawa waa dhintay. Weliba wuxuu ku jiray nimankii berigii Somalilandta ku jiray ahaa moogtay, weliba ina Cabaasho, gutidii ina Cabaasho ku jiray. Nin la wada garanaya weeye. Waana la shaacinaya.
Waa kuwii laga khalday.
Haa, waana weliba staafka, staafyada khaaska ah buu ahaayee moogta Firdhiye. Horta ninka Allah u naxariisto, caawa staafkaa dhintay. Ninkiina Gooja Caddaa laloo cararay, Garowe ma joogo, Gooja Caddo caawa ku sugan yahay. Haddaba Laascaanood maxaa ka jiray horena, maxaa ka jiri jira caawana, maxaa ka jira beryahana, maxaa ka jira, waxa la isweydiiye weye. Horta waa tii wax ka dhaceen, waa tii Somaliland ka soo baxday, waa tii layidhi maamul baan noqonaynaa, waa tii carruurta iskuulaad loo diray, waa tii layidhi waxbaa la furayaa. Carruurtii iyo maatidii markaa layidhi waxbarashaa la geenaya, xataa nusa saacay waayeen. Iska daa wax kale, nusaaco ay iskuulka ku dhigtaan iyo macallimiintii lacag lagu bixiyo ardaydii iyo waxbarasho ee aan muryar gabalde, xataa waxbarashadii baa khalkhal gashay niyo.
Maasha Allah, bal soo celi, soo celi bal.
Laascaanood gudaheeda Dadkii waxa ay karsadaan horta ma haystaan.
Haye, waa hadig.
Saddex qaybood ba dadka noqdeen. Waa in askar ahayd oo dee intii qoryaha sideetay weeyo, Puntland baa qaramaysay oo nin walba waxa loo ballan qaado waa kuwa nimka buuraha moogta Calmiska buuraha wadaaday. Nin walba waxa loo ballan qaaday gedbad beriisa xaafadooda la siinayo oo ay toos ka xaadirinayaan Daacishta. Eg, wallaahi bilaahi tala wax xaqiiqaa wey, waa kuwaas ka soo wada duubaya. War xaafadii waxay maanta karsadaan Laascaanood ma dhex yaallo. Minka maanta le waxbaa dhex yaalla tuulad yara Laascaanood, bad ma laha, ceel macaan ma laha, meel ay ka cabaan ma laha, waaba laba buurood.
Ma inaga waxaa waxba inagama gelina, wixii dhacay ka waran.
Eg. Haddaba waxa dhacay baan kuu sheegaya.
Waxaasoo dhan waan ogyahay.
Horta Dhulbahanta markiisa horeba waa ishay oo Somaliland baa ku kala dhex jirtay. Hadday qayaad iyo bilaakijin waxoodan ay noqdaan, horta way ishayeen. Arrinka wuxuu ku soo duuduumay nimankii Jaamac Siyaad baa loo heshiiyey, jambal baa la dhex dhigay.
Kanaa huwanta gudaha ahaan jiray, ku soco.
Keeba ahaan jiray?
Waa midaan u diray gacanta, waa midaan u diray hoos fadhiya.
Marka horta waxa cawaaqib xumo ah horta waxa weeye in maanta ay qaad isku laynayaan. Taana waxaa keeni kartaa inuu ku raacsanahay horta gaajadaa keenaysa. Magaaladii wax kale ma soo gelaya, xataa khudradii ma soo gelayso, qaad unbaa soo gelaya, miro iyo moogtay bahalkii baabuligii iyo bahalkii herargii unbaa soo gelaya. Marka horta magaaladiina caawa waa qasan tahay. Xataa waxaa la sheegaya inay furimaha kuwii moogtay oog joogay xaggan duleedka joogay ee guumaysi xaggaa joogay in caawa
Maa la shaqaysto oo tolo maa la shaqaysto, bal ku soco.
Wallaahi xataa Bahara Sami iyo Jaamac Siyaadku way kala fadhiyaan.
Sidaas one speech baa lasoo qoraya, okay, ku soco.
Xataa Ma fahantay? Marka waxa meesha taallaa, dacaawa shil foolxun baa ka dhacay, in la dul istaago weeye oo qof walba wuxuu ka og yahay. Anigu horta waxaan idiin sheegay in staafkaa la dilay, Allah u naxariiso, waa nin reer moogta, waa nin reer Warsamaa oo reer Faarax Dayra weliba. Waxa weeye ninkii moogta la odhan jiray Cabsaa Khaliifa isku jufan yihiin. Waxa weeye ninkaa dhintay ee staaf ku jiray Firdhiye, odaygina caawa waxa weeyaan waxaa loola cararay Gooja Cadde. Hortaas waa taa. Markii horena dad wax meeshan Xasan Sheekh iyo waxa waa u kala dhammaatay. Waxaa laga siiyey in yaroo boqolkiiba dhowr iyo tobanaa laga siiyey Garacad. De wax ku iibsadaan bay garan waayeen. Maxay wax ku iibsanayaan? Ma dhagaxaanta Laascaanood yaale, buuraha Buurta Sayidka yaale wax lagu iibsanaya? Ma fahanteen? Marka bal arrinkan idinkuna dul istaaga. Waxaana aaminsanahay dadka inay iska soo Ha, inay iska soo noqonayaan oo aan meesha waxba ool.
Waay aad baad u mahadsan tahay.
Oo maasha Allah, huwanta gudaha doondoonaysa soo kan kula hadlaya, soo kan channel GT6kii.
Dee may iyaga laftigood huwanta gudaha may wada ahayn.
Maasha Allah, waxaan rabaa, waan ku salaamay bisinka inaadeer, aad baan kuu salaamay.
Inaan Arabsiyaan siin lahaa aan hadlin.
Kaa qaaday inaad aad baan idiin salaamay.
Waan kaa qaaday inaadeer. Bal sii waaye, bal hadda inaan kaa arab sii.
Ha, Arabsiyo soo dhawow inaadeer.
Maasha Allah, horta waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaadayna.
Adeer, waa ku salaamayaa. Dee topican aad ka sheekaynaysaan baanan yar fahmine, bal nin sara siiyo, bal markaan yar biyo dhacno aan eegna bal.
Dee meeshii dagaal baa caaw ka dhacay Laascaanood baa la yidhi oo ninkii bal ku soco waay.
Haye.
Eeg, horta walaalayaal, mar kasta aynu Nebi Maxamedna ku salino calayhi salaatu wasalaam. Waay.
Allahuma salli wasallim calaa nabiyina.
Bishii barakeysnayd baynu ku jirnaa. Okay, horta Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, waxay yidhaahdaan ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisa leega. Horta doodaha aynu halkan ku gelayno waa inay had iyo jeer inooga soo baxdo de wixii xisaabtii hore aynu haysanay Iyo odoroska inoo soo socda iyo waxaynu maanta gacanta ku haysano natiijada inoo dhalayso. Anigu waxaan ka gelayaa docda siyaasadda. Meesha Laascaanood la yidhaahdo, innaga janis haddaynu nahay reer Somaliland, janiska inooga bannaan Laascaanood waa battle ground. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu sanduuqyo keensado, sanaaduuq inuu keensado uu kula dagaalamayo Puntland, kula dagaalamayo Somaliland. Iyada siyaasadeeda caalamka ayuu ka soo xidhay, Etoobiyuu kala dagaalamay, Turkigu kala dagaalamay. Maandhowta waxaan arkayay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo soo qoraysa safiirka Turkiga ee u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba wasaaraddeena arrimaha dibadda waxaan arkayay isagana sidoo kale xusbiga Wadani oo isna soo qoraya waxaanu la kulanay safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Waan soo dhigi karaa iminka haddii aan halkan iminka Muqdisho ma aqoonsana Somaliland, dal uma aqoonsana. Waxaan fahmi waayey wax sababta inagu aynu uga aqoonsanahay.
Yaa awal Horeba maawal bay inoo aqoonsanay dal Muqdisho inaad
Bal waxaad ii sheegtaa, haddaad ogtahay inaanay awalba dal inoo aqoonsanayn, maxay Hargey maxaynu inagu dal ugu aqoonsannahay? Midda kale
Inagu ma dal baynu u aqoonsanay, inaadeer?
Dee hayo, wasaaraddeena arrimaha dibadda waxay soo qortay safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya, Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya ayay soo qortay. Markaad Soomaaliya leedahay, dee dal baad u aqoonsantay eed isbarbar dhigayso.
Haddaba Maxaynu inaadeer yacni maxaynu eeg, iyagu haba ina yaseen, inagu eeg horta, eeg, afka waxba laguma dilo. Innaga sharciyadeenna dee yacnihii afkeenna ah ama diinteenna macaan baa ina faraysa inaynu magacooda ku sheegno inaadeer waxa ay yihiin. Aniga kaa hawanta gudaha dee wuu ka wareegay. War bal dhamaca soo qabso, adaa huwantii gudaha ahaan jiray.
Eeg eeg hadda Eeg, maasha Allah, yaan arinku ku sheego. Waxay ahayd
Maxaa helay dhamac uu ka dhaca oo soo qabsan karay
waxay ahayd Somaliland totally inay kala noqoto aqoonsiga waxa la yidhahdo Soomaaliya, oo caalamka la yidhaahdo Soomaaliya dal maaha. Haddaad dal doonaysaan, annagaa dal ah oo taariikh rasmiya oo ku abtirsanayna haysana. Soomaaliya weligeed may madax banaaneen, Talyaaniga kamay madax banaan, documentiisa keensato doodo noocaasa inay gashaabay Somaliland.
Eeg marka Ma waxaad leedahay ii kaadi eeg nin saro horta anigu
Wareedha caawa Sacad Muuse Garxajkii baa gagowracay, taamaad ka hadashaan.
Waxaan horta
Waxay ahayd
Dhowr taliyaaba la
giddi way wada sir way wada sirxan yihiin.
waxay ahayd Way wada sirxan yihiin.
Dooda ma yaqaanaan, acuudu billah, iyagoo caytamaya kusoo gelaya.
Waxay ahayd in Somaliland
Okay, eeda way iga sii jeedaa.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Eeg nin sarow, eeg nin sarow, horta anigu wallahi waxaan jecelahay topiga. Anigu reer Somaliland waxaa dhici karta marka intaa inala dagaalamaysa laga yimaado. Haddaan iminka wax Somaliland gudaheeda, haddaan iminka dadkaa isdilaya.